Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in 3dii bilood ee sanadkan u horreeyey ee January ilaa Maarij uu dakhliga dowladda Somaliland hoos u dhacay qiyaastii 9% kadib markii uu xanuunka COVID-19 saameyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo ganacsiga adduunka. Qoraal ay wasaaradda maaliyadda Somaliland diyaarisay bishan Abril oo u muuqda mid ay beesha caalamka u dirayso si looga taageero cawaaqib xumada dhaqaale ee uu Somaliland gaadhsiinayo xanuunkani, oo aan saxaafadda loogu talagelin balse uu wargeyska Geeska Afrika helay, waxay wasaaraddu ku sheegtay in dhaqaalaha iyo dakhliga Somaliland uu ku xidhan yahay hadba sida uu yahay dhaqaalaha adduunka oo wakhtigani gilgilay COVID-19. Waxaanay sheegtay in Somaliland oo aan helin taageero miisaaniyadeed lagu kabayo iyo welibana deynta ay adduunka siiso dalalka soo koraya ay u baahan tahay lacag ka badan 110 milyan oo dollar oo qeyb ka mid ah lagu kaabi doono miisaaniyadda. 3dii bilood ee u horreeyey ee sanadkan, January ilaa Maris, dakhliga ka soo baxa kastamada waxa uu hoos u dhacay 9%, ayay tidhi xukuumadda Somaliland. Waxaanay intaasi raacisa: "Waxaanu rumaysannahay in dhibaatada ugu badani dhici doonto qaybta labaad ee sanadkan, Abril ilaa Juun. Waxaanu qiyaasanaa hoos u dhaca 30% dakhliga dowladda." Wasaaradda maaliyadda Somaliland waxa ay sheegtay in bilaha dhexe ee sanadkan ay rajo ka qabto in Somaliland ka soo kaban doonto dhaawaca kasoo gaadhay hoos u dhaca dakhliga. "Waxaase aanu rajaynaynaa inuu soo kaban doono 3da bilood ee dhexe ee sanadka oo uu khasaaruhu hoos uga dhici doono 20%, ayay tiri wasaaraddu. Waxaanu intaasi ku dartay in miisaaniyadda dowladda ee 3da bilood ee sanadka u dambeeya aanu hoos u dhaceedu ka badnaan doonin 10%. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in ka hor intii aanu xanuunka COVID-19 dilaacin ay xukuumad ahaan aaminsanaayeen in dhaqaalaha dalku uu kor u kici doono qiyaastii 2% oo ahayd cabiraad lagu saleeyey miisaaniyadda 2020-ka, laakiin hadda waxaanu rumaysannahay inuu hoos u dhici doono ugu yaraan 5%. Xukuumadda Somaliland waxa ay dunida ka dalbatay lacag dhan 110,805,000 oo dollar si wax loogaga qabto cawaaqib xumada uu Somaliland gaadhsiiyey COVID-19. Lacagtan qeyb ka mid ah oo dhan 36,600,000 oo dollar waxaa lagu kaabi doonaa hoos u dhaca miisaaniyadda, halka 54 milyanna loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska uu xanuunkani saameeyey. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay warqadeeda ku soo koobtay: "Waxa aynu haysanaa wax aynu kala dooranno oo ah inaynu ficil samayno ama inaynaan ficil samaynin. Labadan markaaad eegto waxa inagu qaaliya, waxa wax badani inagu kacaysa inaynaan ficil samaynin."